بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، إن شاء الله waxaan ku celinaynaa xadiiskii Samurata bnu Jundubin radia allahu canhu oo ka hadlaayey, munaasabadiisuna ay ahayd baabu taxriim alkadib, beentu inay xaaraan tahay. Xadiiskaasi ka hadlayey oo ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii maaragtay la dheelmiyey oo uu ru'yooday, ru'yadaas iyo wixii ku soo arkay jannada iyo cadaabka iyo waxyaalihii dadkii ahlu macaasida ahaa ee la cadaabayey iyo qaabkii loo cadaabayey. Wacan Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ah ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa mima yughiru kii badiya an yaquula inuu ku yidhaahdo liasxaabihi asxaabtiisa: hal ra'aa axadun minkum min ru'ya? Ma jiraa qof arkay ru'yo? Qof arkay ma jiraa? Qof ru'yooday xalay oo ru'yo arkay ma jiraa? Nebigu ayuu aad u badin jiray. Fayaqusa wuu u sheegi jiray caleyhi korkiisa man shaa allahu, qofkuu doono ilaahay an yaqusa inuu u sheego. Markaas ciddii ilaahay uu doono markaa ru'yootay ayaa nebiga ru'yada u sheegi jirtay oo uga qisoon jirtay. Wa innahu nebigu qaala lanaa wuxuu noo yidhi buu yidhi daata khadaatin, subax, salaad subax markii la tukaday. Khadaat waxaa la yihi aroorta hore markii salaad subax la tukado, macnaha subax ayuu nebigu wuxuu noo yidhi: innahu aataanii, innahu arrinku wuxuu yahay aataanii waxaa ii yimi alleylata caawa aatiyaani, laba ii yimi baa ii yimi, laba malag ayaa ii yimi xalay, waxaa ii yimi laba malag. Riwaayaddanba waxaan ku sheegnay oo sida ku cad inay yihiin malakul Jibriil iyo Mikaa'iil. Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil ayay riwaaya labada malag ahaayeen. Wa inahumaa qaala lii, waxay ii yidhaahdeen labadii malag, waxay ii yidhaahdeen: indaliq, soco. Labadii malag nebiga hurda ayay u yimaadeen, marka ru'yada ayaa nabiga lagu kaxeeyey. Soco bay dhaheen, indaliq, soco, ina keen, macnaa aan soconno. Wa innii indalaqtu macahumaa, ayagii baan la tegey oo waa raacay. Wa innaa aataynaa waxaanu nimi u nimi calaa rajulin nin mudajicin jiifa, waxaanu u nimi nin jiifa, meel jiifa ayaanu u nimi. Waa dadkii ugu horreeyey oo la cadaabayay iyo qaabkii loo cadaabayay ayaa nabiga la tusayaa. Nin jiifa ayaan u nimi. Waidaa aakharu calayhi, waidaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, waidaa aakharu waa iyadoo mid kale qaa'imun calayhi uu la dul taagan yahay bisakhratin, dhagax weyn, Dhadhaab. Sakhra waxa weye waa Dhadhaab weyn, yani dhagax weyn ayuu la dul taagan yahay, nina waa jiifaa. Waidaa huwa yahwii bisakhrati lira'sihi, yacni dhagaxiibuu wuxuu kaga sii daynayaa madaxa, madaxa ayuu kaga sii daynayaa dhagaxii, markaasuu madaxii burburaya. Ninkan waa jiifaa, kana dhagaxii buu kor u qaadaya, madax ayuu kaga sii daynayaa, markaasaa madaxii kala firdhaya. Fayaslaqu ra'sahu, madaxii baa burburaya oo kala firdhaya markaas. Fayatadahda'ahu alxajaru haahunaa, dhagaxii markaasuu xaggaa u dilindiloonaya. Dhagaxii markuu madaxii burburiyo ayuu dilindiloonayaa, meel xaggaasoo kale ah ayuu tegayaa. Fayatadahdaha wuu dilindiloonayaa alxajaru dhagaxu haahunaa, dhankaasoo kale ayuu dhagaxu u dilindiloonayaa. Fayatbacu alxajara, dhagaxa ayuu raacayaa ninkii madaxa kaga bashaaqinayay. Faya'khudahu waa soo qaadanayaa. Falaa yarjicu ma soo laabanayo ilayhi ninkan uu madaxa kaga burburinayo xataa yasixa ra'sahu, ilaa madaxiisu uu caafimaado, kamaa kaana siduu ahaayoo kale, ilaa uu madaxiisu caafimaado oo madaxu intuu caafimaad ku soo noqdo sidiisi uu ku noqdo. Dhagaxii intuu soo qaato uma imanayo. Markuu u yimaado madaxiisi waa sidiis, sidii markii burburinayay ka hor uu ahaa ayuu madaxiisi noqday wey. Uma yacuudu calayhi, waa ku soo noqonayaa. Fayafcalu wuxuu ku samaynayaa bihi asaga midla maa facala almarata aluulaa, siduu markii hore ku sameeyey oo kale oo ahayd madaxa inuu ka dhagaxa kaga burburinayo ku sii daayo ayuu markii labaadna ku samaynayaa. Qaala wuxuu nabigu: qultu lahumaa, waxaan ku yidhi labadii malag: subxaana allah, ilaah baa xuma ka nasahan, maa haadaani, war labadaa nin maxay yihiin? Maa haadaani, labadaa nin xaalkoodu muxuu yahay? Iyuu nabigu intuu la yaabay. Qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen: indaliq, indaliq, soco, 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 nawad bay nawad. Hadda laguu tafsiiri maye, tafsiirka waa dambeeyaaye, wax badan baad arki doontaaye, nawad, indaliq, indaliq, soco, soco. Fandalaqnaa, waan soconnay buu yidhi nebigu. Marka ninkan waa ninkii u horreeyey oo helunaarka ahaa oo la cadaabayey. Dadkaana sida riwaayaddan baan ku arki doono qabrigaa lagu cadaabaya. Xaaladan la cadaabayo waa barsakha, intaan qiyaamada la gaarin wey, intaan qiyaamada la gaarin ayaa qaabkan loo cadaabaya wey. Nacam, waxay yidhaahdeen buu yidhi: indaliq, indaliq, soco. Faindalaqnaa, waa soconnay. Fa aataynaa, waxaan u nimi.
Calaa rajulin, nin mustalqin u jiifa, liqafaahu, qadaadka, mid qadaadka u jiifa oo wejiga iyo intaan ay sarraysaan u nimi oo jeegajeega u jiifo, qadaadka u jiifaan u nimi buu yidhi. Waidaa aakharu, waa mid kale oo isaguna qaa'imun calayhi, la dul taagan, bikaluubin min xadiidin, bir xadiida oo afku soo qalloocsan yahay. Waa birta kawaanka hilbaha marka xoolaha la suro oo kawaanka, birta afka qalloocan ee kawaanka, birtaasaa waxaa la yihahdaa kaluub. Dadka badda ka shaqaystaana waxay sameeyaan, intay afka hilib yar u geliyaan ayay malayga ku soo dabtaan. Malayga ayaa inta badda iyo webiga iyo hilib yar baa afka loo gelinayaa, baddaa lagu ridaya ama webiga. Malayga marka wuxuu leeyahay hilibkaa cun, way ku soo dhufanayaan. Marka kawaankana waxaa la sameeyaa neefka ariga oo kale ayaa la surayaa, korna waxa weeye kor bay ku xihan tahay, marka meesha qalloocan baa la suraya. Marka waxaa la yihahdaa kaluub, saas weeye. Waida aakharu, waida mid kale qaa'imun calayhi uu la dul taagan yahay, bikaluubin min xadiidin, bir naxaasa oo afqalloocan buu la dul taagan yahay. Waidaa huwa ya'ti, wuxuu imanayaa, axada shiqay wajhihi, wejigiisa labadiisa dhinac dilaaciisa mid ka miduu imanayaa. Fayusharshiru shidqahu, fayusharshiru, wuxuu ku jeexjeexayaa, shidqahu, qowlalkiisa, meeshaas canka uu ka dilaacsan yahay ayuu birti ka surayaa, ilaa qafaahu, qadaadku geynaya. Intuu ka dilaacinayaa ilaa meesha qadaadka ayuu geynaya, afka inta ka geliyo meesha qowlalka dhinaca wejiga. Wa mankhirahu, sanka daloolkiisana waa ka gelinaya dhinaca kan, ilaa qafaahu wuxuu geynayaa, qadaadku geynayaa. Wa caynahu, ushana waa ka surayaa meeshanay ka jeexan tahay, ilaa qafaahu, qadaadku geynaya. Dhinacan marka ishii iyo sankii iyo dhegtii ilaa wuxuu dilaacinayaa ilaa meeshaa u dambaysa ayuu dilaacinayaa wey. Uma yataxawalu, waa u wareegayaa, ila aljaanibi alaakhari, dhinacii kale ee markaas u fayoobaa ayuu u wareegayaa. Fayafcalu, wuxuu ku samaynayaa, bihi, jaanibkaasi, misla maa facala biljaanibi alawal, sidii dhinaca hore uu ku sameeyey oo kale uu ku samaynayaayo. Intuu ka gelinayaa birta, markaasuu meesha geynayaa, haddana sanku gelinaya, meesha qadaadku geynaya, haddana ishu, labada dhinacba saas u dildilaacinaya. Marka waa nooc cadaabka ka mida wey. Famaa yafruqu, ma dhammaynayo, min dalika aljaanib, dhinacaasi, xataa yasixa, intuu ka caafimaado, dalika aljaanib, dhinacii kale intuu ka caafimaado, oo dhinacii markii hore uu soo didilaaciyey ayaa sidiisii ku soo noqonaya, kamaa kaana, siduu ahaa buu ku soo noqonaya. Uma yacuudu, haddana waa ku soo laabanaya, calayhi, dhinacaanu ku soo laabanayaa, dhinacii markii hore uu dildilaacshay ayuu haddana dildilaacinaya. Fayafcalu, wuxuu ku samaynayaa, mila maa facala, suu ku sameeyey, fi lmarati aluulaa, markii hore suu ku sameeyey oo kale ayuu haddana sidiibu u dildilaacinaya maaragta. Qaala wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi nebigu, subxaana Allah, ilaahay waxba ka nasahan, maa haadaani, war labadaani maxay yihiin? Labada ninoo sidan isugu ibtilaysan oo ninka saa loo cadaabayo iyo ninkaa saa u cadaabaya maxay yihiin? Qaala lii, waxay yidhahdeen labadii malag, indaliq, indaliq, soco, soco. Ha, yani hadda laguu sheegi maye, soco, soco bay yidhahdeen, soco, soco, saas yidhahdeen. Faindalaqnaa, waa soconnay aniyo labadii malag. Fa ataynaa, waxaanu u nimi, mithla tannuuri, sida tinaarta oo kale. Tinaar waxa weeye meesha muufada lagu dubo, meesha dhoobada ah ee muufada lagu dubo ee gadaalna u weyn afkana u yar ee dabka lagu shido, taasaa waxaa la yidhaha tinaar. Fa ataynaa, waxaanu u nimi, calaa mithla tannuuri, wax sida tinaarta oo kale ah baan u nimi oo dab ku shidan yahay. Fa axsibu, waxaan u malaynayaa, oo raraawigaa shakiyey, annahu isagu qaala inuu yidhi, faidaa fiihi, waxaa ku sugnaa tinaartaa dhexdeeda, laqadun, buuq, iyo wa aswaatun, qaylo. Qayla markaa ka dhex yeeraysay, buuq iyo qaylo ayaa tinaarta dadka dabku ku shidan yahayna ka dhex yeeraysay oo ka dhex qaylinayay. Faطalacnaa, waa fiirinay buu yidhi, fiihi, gudahaan fiirinay, faidaa fiihi rijaalun, rag ayaa ku dhex jira, iyo wa nisaa'un, haween, curaatun, qaaqaawan. Waxaa ku jira rag iyo haween qaaqaawan ayaa ku dhex jira oo meeshaa lagu cadaabayo. Wa idaa hum ya'tiihim, waxaa uga imanaya, lahabun, olol baa wuxuu uga imanayaa, min asfala minhum, hoostu waxaa uga imanaya olol, dab baa hoosta kaga shidan oo olol iyo dab baa hoosta kaga soo baxaya. Rag iyo haweenkii waa qaaqaawan yihiin, waa qaylinayaan, meeshaa tinaarta muufada lagu dubay ku jiraan, dab olol ah oo naar ah ayaa hoosta kaga shidan oo ka soo baxaya. Marka iyagana way qaylinayaan oo waa barooranayaan wey. Faidaa aataahum dalika allahbu, markii ololkaasi u yimaado, dow dow, way qaylinayaan, dow dow, way qaylinayaan, yani way dhawaaqayaan, way dhawaaqayaan, way dhawaaqayaan. Qultu, waxaan ku yidhi, maa haaulaa'i, maxay yihiin baan idhi kuwaasi, kuwaasi maxay yihiin oo sidaa iyaguna xaaladdaas ku sugan maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay i yidhaahdeen, indaliq, indaliq, soco, soco bay dhaheen, soco, soco, soco bay u dhaheen, macnaha hadda lagu warrami mayee, soco. Faindalaqnaa, waa soconnay.
Fa aataynaa waxaanu u nimi calaa nahrin, webi ayaanu u nimi. Xasibtu waxaan u malaynayaa buu yidhi annahu isagu kaana, annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaahda axmaru oo guduudan, webi guduudan ayaanu u nimi, mislu dami, sida dhiigga oo kale ah, webi guduudan oo sida dhiigga oo kale ah baan u nimi. Waidaa fi nahri, webiga waxaa ku dhex jira rajulun nin saabixun dabaalanaya, yasbaxu dabaalanaya. Waidaa calaa shadi nahri, webiga dhinaciisana waxaa taagan rajulun nin qad jamaca uruursaday cindahu agtiisa xijaaratan dhagax kaiiratan oo fara badan. Waxaa jooga webiga dhinaciisa nin dhagxaan fara badan urursaday ayaa webiga dhinaciisana taagan, geeskiisa taagan. Waidaa daalika asaabixu, markii ninkaa dabaalanaya yasbaxu uu soo dabaasho, maa yasbaxu intuu soo dabaasho maarata uu soo socdo ayuu maarata soo dabaalanaya. Uma yaatii wuxuu imanayaa dalika aladii qad jamaca, kaas midkaas kulmiyey cindahu alxijaara, dhagxaanta ninka kulmiyey buu u imaanaya, ninkii buu u imanayaa. Fayafqaru lahu faahu, afku u kala qaadaya. Markuu soo dabaasho ayuu ninkiibuu u imanayaa meesha agtiisa ah, markaasuu afka kala qaadaya. Fayulqimuhu xajaran, dhagax buu afka u gelinayaa, marka dhagax ayuu afka ugu ridaya. Fayandaliqu waa tegayaa, fayasbaxu waa dabaalanayaa, uma yarjicu ilayhi waa soo noqonayaa. Haddana markuu tago oo dabaasho xagga tago ayuu haddana soo laabanaya. Kulamaa rajaca ilayhi, mar kasta oo soo laabto, faqara lahu faahu, dhagax buu afka u gelinaya. Mar alla markuu soo laabto afka ayuu dhagax ugu ridaya, maaragta saasuu ku samaynaya. Faqara lahu faahu waxaan ka wadaa faqara wuxuu u kala qaadayaa weeye, faqara lahu faahu afku u kala qaadayaa. Fa alqamahu xajaran, markaasuu dhagax afka ugu ridaya. Mar alla markuu soo laabtona afkuu kala qaadayaa, dhagax buu afka ugu tuuraya. Qultu waxaan ku yidhi lahumaa labadii malag, maa haadaani, war labadaani maxay yihiin? Waa ismaa ishaara weeye. Maa haadaana waa markuu mufrad yahay, maa haadaanina waa markay laba yihiin, maa haaulaa'ina waa jamaca markay tahay, ismaa ishaara baa la yidhahdaa. Naxwada waad ku qaadateen. Marka maa haadaa baan idhi, war ninkani muxuu yahay buu yidhi maarata. Nebigu aad buu ula yaabay, war ninkani muxuu yahay buu yidhi maarata, aad buu ula yaabay. Maa haadaani buu yidhi, labadaani maxay yihiin? Labadan sidan isugu kadeedan oo isku rafaaday maxay yihiin baan yidhi buu yidhi nebigu. Qaala lii waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, indaliq indaliq, soco soco soco. Fandalaqnaa waa soconnay. Fa aataynaa waxaan u nimi calaa rajulin nin ayaanu u nimi kariiha almar'a, aad u arag xun. Nin waxaan u nimi aad iyo aad u arag xun oo laga naxo aragtidiisa. Ow ka akrahi maa anta raa'in, wixii aad aragto wixii ugu xumaa, kaasoo rajulan nin ah mar'an, yani xagga aragga, kaasoo maaragtay mar'an, kaasoo rajulan nin ah oo mar'an xagga aragga ah, wixii aad aragto wixii ugu xumaa baan aragnay buu yidhi. Fa idaa huwa cindahu naarun, agtiisa ninkaa waxaa ah naar ba ah, dabba ah, naar ayaa ah, yaxushuhaa uu shidayo, wa yascaa xowlahaa, gaararkeedana waa ku wareegaya, dabka waa shidaya haddana waa ku wareegaya. Qultu lahumaa labadii malag waxaan ku idhi, maa haadaa, war ninkaanina muxuu ahaa, kaasi muxuu yahay? Maa haadaa, ninkaasi muxuu yahay? Qaala lii waxay ii yidhaahdeen, indaliq indaliq, soco soco soco. Fandalaqnaa waa soconnay. Fa aataynaa waxaan u nimi calaa rawdatin beer muctamatin barwaaqo ah. Markaan waxa weye halkaa waxaa ku soo dhammaaday dadkii la ciqaabayey ee la cadaabayey noocyadoodii baa soo dhammaaday. Halkan waxaa ka bilaabanaya dadkii barwaaqada ku jiray iyo jannadii iyo nicmooyinkii ayaa meeshan ka bilaabanaya wey. Waidaa maaragtay muxuu ahaa markaa waxaan u nimi uu yidhi markaas, fa ataynaa calaa rawdatin beer ayaanu u nimi muctamatin barwaaqo ah, fiihaa dhexdeeda waxaa ah min kulli nawrin rabiic, ubax kasta oo guga ah ayaa ku dhex sugan. Nawr waa ubaxa, ubaxa alrabiicna waa guga, xilliga guga barwaaqada ah oo dhirtu intay baxdo ubaxyada kala noocyada ay saarto ayaan ubaxyo qurux badan oo kala duduwan oo barwaaqo ah baan meesha ugu nimi buu yidhi. Dhul baan soo gallay marka waa jannadii. Waidaa bayna dahray rawdati, jannada dhexdeeda meeshaas ee beertaa dhexdeedana waxaa ah rajulun nin ayaa ku jira dawiilun dheer, aad u dheer, laa akaadu aanan sigaynin araa inaan arko ra'sahu madaxiisa duulan xagga dherarka fi samaa'i samada, nin madaxiisii samada jiro oo madaxiisaba aanan arki karin xagga dherarka ayaan beerta dhex taagan. Waidaa xowlahu xowla rajuli, ninka dhinacyadiisana waxaa jooga min akari alwildaani, carruur kuwii ugu badnaa oo ra'aytuhum aan arko qadu weligay, carruur kuwii ugu badnaa intaan noolaa oo aan arko ayaa dhinacyada ka taagan. Hareerihiisa waxaa jooga carruur fara badan ayaa geesaha ka jooga wey. Ayib, sidaasuu marka Qultu waxaan idhi buu yidhi Nebi Maxamed alay salatu salaam, maa haadaa wamaa haaulaa'i? Maa haadaa, war ninkaasi muxuu yahay? Ninkan dheer muxuu yahay? Wamaa haaulaa'i, kuwaasina maxay yihiin? Carruurtaas faraha badanna maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen, indaliq, indaliq, soco, soco, soco bay ii yidhaahdeen. Weli warkii lama gaarin jawaabtii, ina kaxay. Fandalaqnaa, waa soconnay. Fa aataynaa, waxaan u nimi, ilaa dawxatin, geed, cadiimatin, oo weyn. Lam ara weligay, lam ara, ma arag, dawxatan, geed, qadu weligay, acdama minhaa, ka weyn. Waxaan u nimi geed weyn oo weligayba geed ka weynba aanan arag noloshayda, walaa axsana, wax ka wanaagsanna weligay aan arag geedkaas buu yidhi. Saasaan u nimid. Qaala lii, waxay ii yidhaahdeen, irqi, kor, fiihaa, geedkan kor, fuul geedkan. Fartaqaynaa fiihaa, waa fuullay geedkii baanu korray, ilaa madiinatin, intii madiine magaalo lagala gaaro ayaan geedka korray. Geedkii markaan korray waxaa noo muuqatay magaalo mabniyatin, lagu dhisay, bilabanin dahabin, bulukeeti dahaba, iyo wa labanin fidatin, bulukeeti fida ah, lacagah qalina ayaa noo muuqatay. Magaalo qurux badan oo dhismayaasheedu dahab, bulukeetigoodu ka samaysan yahay dahab iyo lacag, dahab iyo fido laysku dhisay ayay ka samaysan tahay wey. Fa ataynaa, waxaanu nimi, baaba almadiinati, magaalada albaabkeedii baanu nimi, oo fastaftaxnaa, waxaanu dalabnay oo weydiinay in nala ka furo. Fastaftaxnaa, furid baanu dalabnay, waxaanu naga fura. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fa dakhalnaaha, waa gallay magaaladii. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay, rijaalun, rag, shadrun min khalqihim, qayb bar abuuristooda ka mid ihi, ka axsani maa anta raa'in, wixii aad aragto wixii ugu qurux badnaa uu yahay. Wa shadrun minhum, qayb jirka bar jirkooda ka midana, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragto wixii ugu foosha xumaa uu yahay ayaan meesha ku aragnay buu yidhi. Qaala lahum, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, yacni maaragtay nimankii bay la hadleen, waxay yidhaahdeen, idhabuu, taga, faqacuu, ku dhaca, fiihi, maaragtay haa, idhabuu, taga bay dhaheen, faqacuu, ku dhaca, fii dalika annahri, webigaas ku dhaca bay yidhahdeen. Malaa'igtii nimankii barna ay foosha xumayd, barna ay quruxda badnayd ayaa waxay yidhahdeen, inta tagtaan webigaas oo orda oo gala bay ku yidhaahdeen bi, saasay ku dheheen. Waidaa huwa nahrun, waaba webi, muctaridun, ballaaran, yajri, oo soconaya, kaanna maa'ahu, biyihiisa waxaad mooddaa, almaxdu, caano saafi'a baad mooddaa, filbayaadi, xagga caddaanta. Yacni waxa weeye webiga waxaad mooddaa caanihiisa caano saafiya oo baraxla oo cad baad mooddaa oo dhay ah, filbayaadi, xagga caddaanta. Fadahabuu, way tageen, faqacuu fiihi, webigii bay ku dhaceen, webigii ayay ku daateen. Uma rajacuu ilaynaa, way noo soo noqdeen. Qad dahaba dalika suu'u canhum, iyada uu ka tegey nimanka xumaantii, dhinacii xumaa oo waxay noo soo noqday oo aad u qurux badan. Labadii dhinac waxay noqdeen labadii dhinac oo qurux badan, nimankii iyagoo qurqurxa badan oo labadii dhinac isu eg yihiin oo aad u qurxa badan bay noo soo laabteen. Fasaaruu, waxay noqdeen markay soo noqdeen, fii axsani suuratin, suurad midda ugu wanaagsan ee binu aadamku arko ayay noqdeen. Nimankii aad bay u qurux badnaadeen. Qaala wuxuu yidhi, qaalaa lii, waxay ii yidhahdeen, haddaa marka tafsiirkii bilaabanaya, wixii caawna la soo arkayey halkaanaa marka tafsiirkoodii ka bilaabanaya. Marka sidaa say u kala horreeyeen ayaa loo fasirayaa. Marka qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen, haadihi jannatu cadnin, middaani waa jannadii nagaadiga, middaan maaragtay webigan iyo barwaaqada tan iyo maaragtay geedaha kan iyo waxa kan iyo ninkan dheer iyo carruurtaani ay ku jiraan, waa webigan maaragtay cad oo sida maaragtay caanaha ka cad, dadkii markay soo qurux badnaadeen. Meeshani waa jannatu cadnin, waa jannadii nagaadiga, jannadii lagu nagaan lahaa ee aan laga dhimanayn lagana guuraynin, waa jannadii horta meeshaan. Wadaaka kaasina manziluka, midka xagga ka muuqdaana waa gurigaagii. Fasamaa, wuu kor noqday, basarii, araggaygii, sucdan, kor. Markii la yidhi kaasi waa gurigaagii ayaan aad indhaha ugu taagay buu yidhi, aad baan indhaha ugu taagay oo markii la gurigii ayaan aad u fiirshay buu yidhi. Fasamaa, wuu kor noqday, basarii, araggaygii, indhahaygii, sucdan, kor buu noqday oo gurigii baan aad u eegay buu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fa idaa qasrun, waaba qasri, waaba dabaq fooq, mithlu rabaabati albaydaa, sida daruurta cad oo kale ah, sida daruurta cad ay uga muuqato meel uga muuqato markay istaagto, sida daruurta cad oo kale guri ah oo dabaq ah oo aad iyo aad u qurux badan ayaa meesha ka muuqda buu yidhi. Fa idaa waa qasrun, waa dabaq, misla rabaabati albaydaa, daruurta cad oo kale ah, rabaaba waa daruurta, albaydaa ee caddayd oo kale wey. Qaala le, waxay yidhaahdeen, daaka manziluka, kaasi waa gurigaagii, gurigaagii wakaas bay dhaheen. Nebigu marka waa farxay oo wixii aawna naxdin iyo uu ka soo naxayey ayaa la ilowsiinaya, markaan waa laga farxiyey wey. Nebigu markaan wuu farxay. Qultu lahuma, waxaan ku idhi, Maaragtay, baaraka allaahu fiikumaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, labadiinnaba Ilahay ha idin barakeeyo. Fadaraanii, idaaya, fa adkhuluhu, aan iska gale. War idaaya gurigaas quruxda badan oo sida daruurta oo kale ah aan iska gale, idaaya marka guriga aan gale, idaayaan ku idhi buu yidhi. Qaalaa, waxay yidhahdeen labadii malag, ama al'aana falaa, hadda maya, ma gelaysid, hadda waa kutusaynaa mooyaane ma gelaysid. Wa anta daakhiluhu, laakiin waad geli doontaayo insha Allahu gurigan waad soo geli doontaa, laakiin hadda maya. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi, fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, mundu leylata ilaa caaway, cajaban, wax la yaab leh. War caawa wax la yaab leh ayaan arkay ee maaragtay, bal wixii asagaa iga sheekeeye. Famaa haada aladii ra'aytu? War waxaas aan soo arkay muxuu yahay? Waxa aan soo arkay muxuu yahay? Waxa aan soo arkay muxuu yahay? Waxa aan soo arkay muxuu yahay baan idhi buu yidhi. Ma garad, sidaas ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaan ku idhi buu yidhi. War waxa aan soo arkay, fa innii ra'aytu, waxaan soo arkay, mundu leylata, teer iyo caaway, cajaban, wax la yaab le baan soo arkay buu yidhi. Famaa haada aladii ra'aytu? Muxuu yahay marka arrinkaa aan soo arkay? Qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen, amaa innaa annagu sanukhbiruka, annagaa kuu warrami doonna wixii caawa aad soo aragtay, annaga ayaa kuu sheegi doonna oo kaaga warrami doonna bay saasay ugu dhaheen buu yidhi malaa'igta. Marka tafsiirkii baa bilowday, sidii markay u kala horreeyeen ayaad nambarada ugu qoranaysaan. Ama arajulu alawalu, ninkii u horreeyey, alladii aatayta calayhi, aad u timi, yuhlaqu ra'sahu, asagoo madaxiisa lagu burburinayo, bilxajari, dhagax. Ninkii u horreeyey aad u timi asagoo madaxa dhagax lagaga burburinayo ayaanu kaaga warramaynaa wuxuu dembigaa ku mutaystay. Muxuu ku mutaystay? Fa innahu rajulu, waa ninkii ya'khudu alqur'aana, qur'aankii bartay, fayarfuduhu, qur'aankii uu iska tuuray. Qur'aankii buu bartay, waa xifdiyey, waa iska tuuray qur'aankii. Wayanaamu can isalaati almaktuubati, salaadihii faradkaana waa ka seexday. Marka rajul marka la leeyahay rag iyo haweenba waa noqonaysaa, waayo saan sheegan ciqaabka iyo thawaabka rag iyo haweenku waa u siman yihiin, rag iyo haweenku waa u siman yihiin. Marka qof qur'aankii bartay oo qur'aankii tuuray, riwaayada dambe waxa weeye maalintiina kuma camalfali jirin, habeenkiina ma akhrin jirin oo kuma tukan jirin. Riwaayad dambe inoo sheegaysa. Marka qofkan qur'aankii buu bartay, kumana camal falin, mana akhrin, kumana dhaqmin, salaadihii faradkaana waa ka seexday. Oo ilaa salaadaha faradkaa oo laga seexdaa qur'aankii aan lagu camal falin wey. Ila qur'aanku wuxuu leeyahay salaadaha ooga, salaadaha ilaaliya, saasuu qur'aanku odhanaya, xaafiduu cala salawaat, salaadaha ilaaliya, wa salaatusaa, salaada dhexe, wa aqiimu salaata, salaada ooga, toosiya. Marka salaadiina waa ka seexday, maarata qur'aankiina waa xooray, qofka waa kutuba xoor wey. Horta ninka asagaa saasaa ku dhacday, maadaama madaxii hurdada ku seexanay ku raaxaysanayey ayaa dhagax lagaga burburinaya. Marka saad arkaysaana qof walba dembigu uu galo nooca uu yahay baa loo cadaabaya. Maadaama madaxa uu salaaddii kaga seexday, qur'aankiina ka sii daayey, madaxii baa la burburinaya, la bashaaqinaya. Xaaladduna waa barsakh, waa qabriga, ilaa qiyaama laga gaarana saasuu ahaanayaa wey. Arrintaanina qiyaamada way ka sokaysaa, waxay dhacaysaa qabrigay dhacaysaa wey. Nacam. Wa ama arajulu aladii aatayta, waa kii labaad weeye, aatayta aad u timi, calayhi korkiisa, yusharshiru, isagoo la jeexjeexayo, shidqahu, qowlalkiisa iyo cankiisa la jeexjeexayo, ilaa qafaahu, qadaadka lagu geynayey, wa mankhirahu, sankiisana la dilaacinayey, ilaa qafaahu, qadaadka la geynayey oo dilaaca lagu geynayey, wa caynahu, ishiisana la dilaacinayey, ilaa qafaahu, qadaadkana la geynayey. Ninkaasi asna, qofkaasi asna muxuu galabsaday? Fa innahu rajulu, waa qofka, yaqduu, waa kallahayaa, min beytihi, gurigiisuu ka kallahayaa, fayakdibu, been wuxuu sheegayaa, alkadbata, been, hal been buu sheegaya, hal been iska daa wax badana, been buu sheegaya, taasoo tabluqu alaafaaq, jihooyinkay gaaraysaa. Marka halkii been baa inta dadka qaadaan ayaa caalamka la kala gaarsiinaya. Marka waxa weeye ninkaasina wuxuu ku mutaystay asagana in cankii iyo sankii iyo indhihii uu beenta ku sheegay in la dilaaciyo. Ha, afkii uu ku sheegay beenta, indhihii uu dadka ku arkay, sankii, intii baa la dilaacinaya. Kaasna saasaa loo ciqaabaya, kaana ciqaabkiisu asagana waa sidaas weeye, isna waa dembigii labaad wey. Marka beenta iyadana ha la iska ilaaliyo. Xadiiskanna waa maxalushaahidka baabka loogu keenay weeye, xadiiskana maxalushaahidka meeshaan weeye. Wa ama rijaalu, raggii, iyo wanisaa'u, haweenkii, alcuraatu, qaaqaawanaa, hum fii mili binaa'i tanuuri, kuwaasoo ku dhex jiray tinaarta wixii dhismihii oo kale ahaa, fa inahum azunaati wazawaani, waa raggii iyo haweenkii zaaniyaadka ahaa, waa raggii haweenkii dhilaystay oo xaaraanta maaragtay isugu tegey oo waxaas macaasidii qurunka samayn jiray, maaragtay kuwaas weeye iyagana. Oo iyagana waxaa loo cadaabay, horta waa la qaaqaawiyey oo waa la ceebeeyey. Labo, meel xun baa lagu guray oo dadka zinaystaa meel xun bay galaan. Saddex, xubnihii taranka ama cawradii baa laga cadaabayaayo dab lagaga shiday meeshii ay ka sameeyeen macaasida iyo dunuubta.
Oo cawradii ahayd ayaa olol iyo dab naareed ka soo gelaya. Marka ayaguna qaabkay xumaanta u sameeyeen qaab la mid ah baa loo cadaabaya iyagana wey. Wa ama arajulu aladii, ninkii qofkii aatayta aad u timi caleyhi korkiisa yasbaxu asagoo ku dabaalanaya fi nahri webiga, wa yulqamu loo gelinayo alxijaarata dhagax afka loo gelinayo, fa innahu aakilu ribaa, waa kii ribada cuni jiray oo webi dhiigu ku dagaalamanaya. Dadka ribada cunaa dadkay dhiigga ka nuugaan, moogtahay, dadka dhiigga ayay ka nuugaan. Dadka maalkoodii buu qaadanayaa intuu dayn siiyo, marka dadkuu dhiigga ka nuugaa. Marka dhiiggii uu dadka ka nuugay oo webiya ayaa la dhex gelinaya, kadibna afkii uu maalka ku cunay ayaa dhagax cadaaba loo gelinaya. Marka dhiiggii dadka uu ka nuugay waa webigii, dhagaxana afka loo gelinayana waa dunuubtii ribada weeye. Marka kaasina waa dadka ribada cuna oo ku shaqaysta oo ribada qaata oo dadka ribada siiya oo ribada ka shaqeeya, dadka noocaasa waay ribada. Marka ribada baasha la yidhaahdo ayadana ciqaabkooda iyadana waa sidaas. Weliba hadda lama gaarin kii cadaabkii weynaayo qiyaame lama gaarin, waxaana dhan qabrigay ku dhacaya, waxaana dhan waa dadka qabriga ku jiray wey, waa barsakha intaan qiyaamada la gaarin wey. Nacam. Wa ama rajulu lkariihu lmar'a, ninkii aragga xumaa, aad u suuradda xumaa laga naxaayo muuqaalkiisa, alladii cinda annaari, kaasoo dabka ag joogay oo yaxushuhaa shidayey, wayascaa xowlaha kuna wareegaya gaararkooda, fa innahu maalikun, waa malaggii Maalik ahaa, khaasinu jahannam, jahannamadana furaheeda hayey. Kaasi waa malaggii naarta oo jahannamo maamulayey oo herunaarka cadaaba. Waa malag foolxun oo naxariis daran oo aad adag oo laga baqo araggiisa hadda ka baqaysaaba. Markaad aragto araggiisa hadda ka cabsanaysaaba, foolxumada iyo bahalnimada waa ka baqaysaaba, sas baad qaadaysaa. Waa malag sida loo ekeysiiye. Marka waa malaga naarta jooga weeye. Oo maxaa loogu talagalay? Herunaarku inay ka naxaan markay arkaan herunaarka. Marka waxaa loogu talagalay quluubta iyo macnawiyan in loo cadaabo, jir ahaanna in loo cadaabo. Jirka cadaab bay ku jiraan, malagay arkayaana waa malag foolxun oo laga baqo, markaa aragto adaaba sasaya. Marka indhihii iyo caqligiina waa ka naxayaan, jirkiina waa laga cadaabayaa ehlunaarka. Marka waa malaga waxaa la yidhahdaa Maalik baa la yidhahdaayo, waa kan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay markay cabaadahan leeyihiin dadku, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka qaab buu leeyahy, war Maaligow Ilaahay nooga ergee, nafta hanala ka qaadee, hanala laayo, aan iska dhimanne. Markaasuu ku aamusayaa baa la yidhi. Waxay leeyihiin culamada mufasiriinta qaarkeed wuxuu ka aamusnaanayaa 1000 sano. 1000 sano markuu aamusan yahay buu leeyahay qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, weligiinna kama baxaysaan. Aayad kale waxay leedahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku hooga oo meeshiinaa ku jira hana hadlina. Ha saasuu odhanaya malagga. Marka hadalladaa kulkulul oo naxariis darrada malagga odhanaya weeye, waa malagii Maaligaha weeye, waa malagii Maaligaha. Marka jahannama Ilahay baan ka magangelaynaaye, ayadana sifadaas waxa meeshaas jahannama malaggaasaa ku sugaya dadka herunaarka. Wa ama rajulu tawiil, halkan waxaa ka bilaabanaya marka jannadii iyo sifooyinkeedii ayaa meesha ka bilaaban doona. Wa ama arajulu tawiil, ninkii dheeraa ee fi rawdati, alladii fi rawdati, beerta ku jiray barwaaqada ah oo ubaxa badan oo quruxda badan nin ku dhex jiray, fa innahu Ibraahiimu sala allahu calayhi wasalam, waa nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ahaa. Maxaa yeele waa abul ambiyaa, ambiyada dhan Nabi Ibraahim baa dhalay, asagay ka soo jeedaan. Ibraahim buu ahaa marka ninkaas. Wa ama alwildaanu, ubadkii, carruurtii, aladiina xowlahu, geesaha ka jooga faraha badnaa, fa kullu mawluudin, waa mid kastoo la dhalay oo maata cala alfitrati, islaamnimo ku dhashay oo ku saqiiray, ilmihii yararka islaamnimada ku dhashay oo saqiiray, kuwaas weeye. Marka kuwaas marka Nebi Ibraahim bay la joogaan, jannadaasayna ku jiraan. Waa ilmaha saqiirkaa wey, moogtahay, maata cala alfitrati, islaamnimay ku dhinteen. Wa fii riwaayati Albarqaani, riwaayadda Barqaani waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati, islaamnimaa lagu dhalay. Faqaala bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa awlaadu lmushrikiina, carruurta mushrikiintana, ilmaha yararka ah ee mushrikiinta ah ee gaaladu ay dhaleen ee dhintay ee iyagoo saqiiray oo aan qaangaarin dhintay, ayaga ka waran xaalkoodu muxuu yahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta carruurtooduna ayaguna jannaday ku jiraan, jannada ayay ku jiraan. Maxaa yeelay dembi ma leh. Maaragtay masaladaani waa masalo aad khilaafkeeda u dheeryahay carruurta mushrikiinta. Waxaa jirta maaragtay xadiis kale oo nebigu leeyahay, markii la weydiiyey wuxuu ku yidhi hum maaragtay maca aabaa'ihim, wuxuu ku yidhi ilmahaasi aabbayaashood bay la jirayaan. Marka culammada qaar baa waxay qabaan awlaadu lmushrikiina waxay la mid yihiin, waxay la mid noqonayaan oo hadhow ay raacayaan aabbayaashood. Akhiiran dooddu waa dheertahay, waxaa la leeyahay ilmahaasi dembi male, qaangaarna ma ahayn. Marka qiyaamada la imtixaani doonaa, waxaa la leeyahay naarta gala, hadday marka adeecaan Marka sidaasay maaratay ku noqonayaan ahlujanna, lakin iyagu dembi male. Marka Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay ma dulmiyo addoommada. Ka ilmo yaryar aan dembi lahayn lama cadaabayo. Marka midda kale, xadiis Nabi wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu ku dhashay islaamnimo, aabbihii labadiisa waalida ayaa ka dhiga kiristaan, nasraani ama Yuhuudi ama majuusi. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra bu nabig alay slam. Qof mid ilmo kasta oo la dhalay waxaa lagu dhalay islaamnimo. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalida waxay ka dhigaan Yuhuudi, oo yunasiraanihi, ama waxay ka dhigaan nasraani, oo yumajisaanihi, ama waxay ka dhigaan majuusi. Marka sida xadiiskaasi caddaynayo, ilmuhu markay dhalanayaan waxay ku dhashaan cala alfitra iyo islaamnimo, laakiin labada waalida hadba diintay ku daraan waay. Haddii masalan ilmahaasi uu waalidkood ay yihiin buudi, buudi buu noqonaya. Hadday yihiin siikh iyo hinduus, hinduus buu noqonaya. Hadday yihiin Islaam, Islaam buu noqonaya. Hadday yihiin yuhuud, yuhuud buu noqonaya. Waxay ka dhigaan waay. Hadday diin la'aan yihiin oo mulxidan yihiin, mulxid buu noqonaya. Ilmuhu hadba waa diinta lagu diro, warqad cad waa, warqad cad waa. Walidaalika ilmaha yararka waxa wanaagsan markay yar yihiin islaamka in aad loogu barbaariyo wey. Ayib, marka waa saas. Wa ama alqowmu, qoomkii, aladiina kaanuu ahaa shadrun minhum, qayb kan bar ka midihi, xasanun mid wanaagsan, wa shadrun minhum, bar ka midihina, qabiixun mid xun, fa inahum qowmun, waa qolo, khaladuu waxay isku dhex dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo waakhara sayi'an, mid xun. Waa qolo muslimiinah oo isku dhex dartay camal wanaagsan iyo camal xun. Yacni waxa maaragtay xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa waxay la yimaadeen dembi iyo wanaag. Xasanaadna waa la yimaadeen, sayi'aadna waa la yimaadeen, sayi'aad bay la yimaadeen. Marka xasanaadkiina waxa weeye inta quruxda badan, barka quruxda badan oo aad u quruxda weeye. Sayi'aadkiina waa barka foolxun. Ilaa dunuubtu waa foolxun tahay, moogta, ciqaab weeye. Xataa qofka suuradiisa way bedeshaa, way bedeshaa, magaran saas weeye. Haddaad u fiirsataan dadka balwadda leh ee aan tukan, bal idinku wejigooda fiiriya, waad ka naxaysaa. Indhuhu waa taagan yihiin, isagana wejigu waa madow yahay. Limaada? Dunuub buu ku jiraa. Bal qofka tukada ee aan balwadda lahayn, ee mu'minka ah, ee Ilaahay xusaya, ee cibaadaya, wejigiisa fiiriya, wuu nuuraya, waa nuuraya. Qofka gaalkaa wejigiisa fiiriya idinku. Qofka gaalka wejigiisa waxaa saaran qatara, waxbaa saaran, mugdi baa saaran. Qofka muslimkaana fiiriya, wejigiisa waa nuuraya. Ha, qofkii aad ugu fiirsada qofka muslimkaa wejigiisa nuur baa ka muuqda. Nuurku maaha iftiinkan, laakiin waa nuur macnawiya wey, macnawi wey. Weesada iyo salaada iyo iimaanka ayaa qofka nuurinaya. Qofkaana waxaa wejigiisa madoobaynaya gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubta wejiga madoosa. Qofka indhuhu waa taagan yihiin, waa xanaaqsan yahay, wejigiisu waa si kale. Haddaad aragto adaaba la yaabayaba, war qofka maxaa ku dhacay baas leedahay, yuu la dagaalsan yahay? Wax kale maaha, waa macaasida iyo dunuubtaa keenaysa. Qofka gaalka waa sidoo kale, gaalku waa saas oo kale. Si kasta hadduu maanta kareemka isugu wado, wejigiisa u fiirsada, wejigiisa waxaa kaaga muuqda, waad ka naxaysaa, wejigiisa waad ka naxaysaa, kuma farxaysa, ma garanaysa. Marka saas waay. Marka qoladaasi waxay isku dhex dareen xasanaad iyo sayi'aad. Tajaawaza Allahu canhum, Ilaahay baa marka ka dhaafayoo qaybtii xumaanta loo webigaasay galeen, webiga maaulxayaa waxaa la yidhaha nahrulxayaa, webigaasay dhex galeen. Ilaahay marka dunuubtii webigaasaa lagaga dhaqay, webigaas ayaa lagaga dhaqayo, Ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wa hada min fadli illahi subxaanahu wa tacala. Ilahay inuu addoommadiisa u dhaafo dunuubta, Ilaahay fadligiisa ayay arrintaasi ka mid tahay. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Intaan marka riwaayadan hore, muxuu ahaa riwaayadan, xadiisku wuxuu leeyahay riwaayado fara badan. Riwaayada Samurata bni Jundub, Samurata bin Jundubin intaasay ku eg tahay, waana riwaayadda ugu dheer weeye, riwaayadda ugu dheer. Laakiin riwaayo kalaa jira oo maarata hadda midda soo socota ayaa ka mid ah. Riwaayadahani marka oo dambe oo riwaayaddaani ka mid tahay, faa'iidooyin ayay la dheer yihiin riwaayadda hore. Waxay inoo keenayaan faa'iidooyin siyaado ka ah riwaayaddii hore oo aan middaan iyada ah aan ku baran doono insha Allahu tacaala. Qaybta hadda marka waxaan ka gelayna riwaayadii kale ee Bukhaari ee ziyaadaadka wadatay, wax badanna inoo fasiraysa oo fawaa'ida ayay riwaayada marka waxay wadataa faa'iidooyin aysan riwaayadii hore wadanin bay leedahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya lahudaas waxay noqonaysaa lilbukhaari. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayadu Bukhaari leeyahay, waxaa la damiirka waxaa loo celiyaa meesha ugu dhow, marka Bukhaari ayaa lahu damiirkan loo celinaya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayadu Bukhaari leeyahay waxaa ku sugnayd: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, caaway, nebigaa hadalkan odhanaya, rajulayni, laba nin ayaan arkay, aatayaanii, waa ii yimaadeen, fa akhrajaanii, waa ila baxeen, ilaa ardin muqadasati, dhul la dahiray. Marka waa Baytulmaqdis, waxay la tageen Baytulmaqdis. Uma dakarahu, nebigu wuu sheegay, saasuu ku sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: fandalaqnaa, waan soconnay, waan tagnay, ilaa naqbin, god, mithla tannuuri, sida tinaarta oo kale ah, baasha muufada lagu dubto, godkaas oo kale meel ah ayaanu tagnay buu yidhi. Aclaahu, xaggiisa kore, dayiqun, waa ciriiri, Wa asfaluhu hoostiisuna waasicun, waa ballaaran tahay. Waa sida tanuurta tinaarta lagu dubo muufada, saasaa loo sameeya. Afkuna waa ciriiri, hoosna waa ka ballaaran tahay, markaas dabka lagu shidaa. Marka meel saasoo kalea baan tagnay nabigu alayh salatu wasalaam. Yatawaqadu taxtahu naaran, yatawaqadu waxaa huraya, taxtahu hoostiisa meeshaas ayada ah, naaran dab baa ka huraya. Fa idaa irtafacat, dabkaasi markuu soo kor noqdo, irtafacuu, dadkii ku jira waa kor bay soo aadayaan, ololkii baa kor soo qaadanaya xoog xoog intuu ka qabo, xataa kaaduu intay ka sigaan an yakhrujuu, inayba ka soo baxaan meeshaas tinaarta ah. Dadkii baa waxaa soo qaadanaya ololkii iyo naartii baa soo qaadanaysa, markaasay korkaa kor bay soo aadayaan. Markaas tira waa bannaanka ku soo dhaceen ayaa haddana ololkii hoos noqon, markaasay haddana ku noqonayaan. Marka waa cadaab. Ololkii hoos ka soo socday ee cadaabka ahaa ayaa wuxuu samaynaya dadkiibuu kor soo qaadanaya, dadkii oo qaaqaawan ayaa ololkii wuxuu geynaya hawadaas, markaasuu haddana hoos ugu celinaya meeshii laftigeedii. Marka naarta saasay ku jirayaan, qaabka noocaas oo kale ah ayay ku jirayaan. Nacam. Xataa kaaduu intay ka sigaan an yakhrujuu, inay soo baxaan. Waidaa khamadat, markay dantana, rajacuu fiiha, ku laabanayaan. Markay ololkaasi damana godkii bay ku noqonayaan haddana. Wa fiiha waxaa ku sugnaa rijaalun rag iyo nisaa'un haween, curaatun qaaqaawan. Marka waa dadkii macaasida iyo zinada samayn jiray, dadkii baa Ilaahay saa u ciqaabayaa wey oo saa loo cadaabayaa wey. Wa fiiha riwaayaddaas Bukhaari waxaa ku sugnaa xataa ataynaa, intaan uga nimi, calaa nahrin webi, min damin dhiig ah, walam yashuka, ma shakin, walam yashuka fiihi, yani maaragtay raawigu ma shakin, laakiin tii hore wuu shakiyey, axsibu buu yidhi, laakiin walam yashaka ma shakin raawigii. Fiihi waxaa ku jiray webigaas rajulu nin qaa'imun taagan calaa wasadi nahri, webiga bartankiisa, wa calaa shadi nahrina, webiga geeskiisa dhinaciisana, rajulun nin kalaa taagnaa. Wa bayna yadayhi, hortiisa waxaa ah ninka kan webiga dhinaciisa taagan, xijaaratun dhagxaan ayaa ah. Fa aqbala rajulu, ninkaasi waa soo qaabilayey, alladii fi nahri, midka webiga ku dhex jira. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu ka baxo oo webiga ka soo baxa dhiigga aba, ramaa wuxuu ku tuurayey alrajulu ninka bixajarin, dhagax buu ku tuurayey, fii fiihi, afkuu ugu tuurayey. Mar alla markuu is yiraahdo webigan dhiiggaa ka dhex baxba, hal dhagax buu qaadanaya, afku ugu tuuraya. Riwaayad hore waatee tiri afkuu kala qaaday. Marka afkaasuu hal dhagax ugu tuuraya, markaasuu wuxuu ku noqonayaa meesha uu ka yimi. Waa cadaab marka nooc cadaabka ka mida wey. Waa ninkii ribada cuni jiray wey. Waa ninkii ribada cuni jiray. Ha, wuxuu ugu ridayaa afkiisa maxay? Dhagax buu ugu tuurayaa marka hal dhagax. Fa raddahu, wuxuu ku celinayaa, xaysu kaana, meesha uu ka yimi, webiga bartankiisa buu ku celinayaa. Ha, fajacala wuxuu gadagalaa kulamaa jaa'a, markastuu yimaado, liyakhruja, inuu baxo oo webiga dhiigga ka dhex baxabo, jacala wuxuu samaynayay, yarmi wuxuu ku tuurayey, fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax. Dhagax buu ku tuurayey, hal dhagax buu afka u gelinayey. Fa yarjicu, markaasuu wuxuu ku noqonayey, kamaa kaana, siduu ahaa. Markaas webiga bartankiisiibuu haddana ku laabanayay. Marka waa ninkii ribada cuni jiray ayaa webiga dhiigga saa lagu cadaabaya. Wa fiiha riwaayadda waxaa ku jirtay fasacidaa bi, waxay ila koreen, ashajarata. Markii hore muxuu ina yidhi? Dawxa soo ma ahayn? Dawxa soo ma ahayn? Dawxa, ha, dawxa markuu yidhi moogtahay. Hadda geedkii buu fasiray. Dawxa waa geed moogtahay. Fasacidaa bi, labada malag waxay ila koreen, ashajarata, geed bay ila koreen. Fa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, guri, lam ara, aana arag, qadu weligay, axsana minha, wax ka wanaagsan. Markay geedka ila koreen waa jannadii, guri waxay igeliyeen wax ka wanaagsan gurigaas oo ka qurux badanba aanan arag. Fiiha, gurigaa dhexdiisa waxaa ku jiray rijaalun rag, shuyuukhun odayaal ah, iyo wa shabaabun dhallinyaro. Rag odayaal ah ayaa ku dhex jiray iyo dhallinyaro. Waa marka meeshaasi waa maxay? Waa jannadii weeye, waa guri jannada ka mida wey. Wa fiiha riwaayadda waxaa ka mid ahaa alladii kii ra'aytahu aad aragtay yushaqu, isagoo la didilaacinayo, shidquhu, cankiisa, fakadaabun, waa beenlow. Kii marka canka la dilaacinayey oo sanka la dilaacinayey oo isha la dilaacinayey, ninkaasi waa beenlow, waa nin beenlow ah. Waa nin maxay? Waa nin ninkii beenta fidin jiray oo inta hal waroo beena yidhaahdo jihooyinka ay kala gaaraysay, ninkaasoo kale wey. Kaasoo yuxadisu sheegaya bilkadbati, been buu sheegayaa. Fatuxmalu, markaasaa la qaadaa, canhu xaggiisa, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa jihooyinka ay kala gaarto. Beentii baa marka inta la kala qaado yaa mid xaggaa u qaadi qorax u dhac, mid xagga qorax soo bax buu u qaadi, mid waqooyi buu u qaadi, mid koonfur buu u qaadi. Beentii baa la kala qaadi moogtahay, beentii ayaa la kala safrin. Hay, marka inta isaga waxa weeye beentaas uu fidinayo ayaa isaga lagu cadaabaya wey. Fa yusnacu, waxaa lagu samaynayaa, bihi isaga, maa ra'ayta, waxaad aragtay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamada lagala gaaro. Qaybtaan qiyaamada sheegaysa Waxay caddaynaysaa ciqaabku inuu ka dhacayo maxay? Barsakha iyo nolosha udhaxaysa qiyaamada iyo isa soo saarka iyo geerida udhexaysa. Marka waa qabrigii weyn, qabri baa lagu cadaabayaayo, waa xayaatada barsakha la yidhaahdo ee dadku markay dhintaan ay galaan ilaa qiyaamada lagala gaarayo. Ilahay waa kan odhanaya: wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ee dadku markay dhintaan barsakhaasay ku jirayaan ilaa la iska soo saarayo. Marka ciqaabkaanay ku jirayaan dadkaani ilaa la iska soo saarayo, qiyaamo lagala gaaro. Marka qiyaamo dhin lama gaarin oo xisaabtii lama gaarin, taasi waa dhiman tahay. U fiirsada hadda, waxaa saa loogu ciqaabayaa waa qabrigii wey, qabrigii wey. Marka waa arrin halisa oo loo baahan in aad looga fogaado zinada iyo beenta iyo ribada, waxyaalaha noocaasa in aad looga fogaada loo baahan. Maxaa yeelay intaan qiyaamaba la gaarin, xisaabba la gaarin, qabrigii baa sidaan la isugu cadaabayaa wey, qabrigii ayaa sidaan la isugu cadaabayaa wey. Nacam. Ayib, wa fiiha riwaayadda waxaa ku sugnayd: alladii kii ra'aytuhu aad aragtay yushdakhu asagoo la burburinayo ra'suhu madaxiisa, fa rajulun waa nin callamahu llahu alqur'aan, ilaahay qur-aankuu baray, fanaama canhu bileyl, habeenkiibu qur-aanka ka seexday oo qur-aanka habeenkii kumana tukan jirin mana akhrin jirin, walam yacmal fiihi binnahaar, maalintiina kuma camal fali jirin. Marka nin ilaahay qur-aanka baray, ilahay darajuu gaarsiiyey, qur-aanka ilahay ninbuu baray waa nasiib badan yahay, laakiin habeenkiina ma akhrin jirin kumana tukan jirin, maalintiina kuma camal fali jirin. Ninkaasi qur-aankii waa tuuray, waa kutubo xoor wey. Alla badanaa dadkeenna maanta qof inta qur-aanka la baray qur-aankii ka tegey oo faraha ka qaaday oo aan akhrinayn oon ku camalfalayn oon ku tukanaynin, qofkaas sidaasaa loo ciqaabayaa wey. Madaxa ayaa laga burburinaya maarata, madaxa ayaa dhagax bashaq lagu siinaya ilaa qiyaamada lagala gaaro, saasaa qabriga lagu cadaabaya wey. Marka ha la iska ilaaliyo qur-aanka, ha la xifdiyo, hana la ilaaliyo, hana lagu camal falo, haddii kale ciqaabkaas ayaa qofka u dambeeya. Dadkan dhan dad mu'miniina waa, dadkan arkaysaan waa dad muslimiina, laakiin macaasiya dunuub la yimi, xisaabtii qiyaamadana ay usii dhiman tahay iyo tii weynayd, qabrigaasaa lagu ciqaabayaa wey. Marka arrintu arrin halisa wey. Nacam, saasuu marka ninkaas walam yacmal fiihi binnahaar, maalinta kuma camalfali jirin. Fayufcalu waxaa lagu samaynayaa bihi isaga, cadaabkaasaa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamada lagala gaaro. Waddaaru luulaa, daartii hore, allatii taasoo dakhalta aad gashay quruxda badnayd, daaru caamati almu'miniina, dadka mu'miniinta badankood daartoodii weeye, waa jannada daartii quruxda badnayd iyadu middaas weeye. Wa ama haadihi daar fa daaru shuhadaa, daar gaaray tilmaam, waxay dhaheen daarta geeskaa ku taala quruxda badan maaragta oo jannada ka sarraysa, daartaasna waxaa iskale shuhadada, dadkii jihaadka ku dhintay. Wa ama haadihi daar, daartatan iyadaana, fa daaru shuhadaa, dadkii shuhadada ahaa ee shahiiday daartoodii weeye, ayagana saasay u tilmaameen. Wa ana Jibriil, marka labadii malag baa isu sheegay caawa dhan, labadii nin ee nabiga dawaafsiinayey waa isu sheegay. Waxaana kaloo halka ka muuqata Jibriil inuu suuradiisa bedeli jiray, waayo nabigu Jibriil waa yaqaanay calayhim asalaam, nebigu waa yaqaanay Jibriil, laakiin suurad kaluu soo qaatay markaan. Marka hore nebigu ma garanayn Jibriil, nabigu buu garan waayay caawa dhan. Marka labadii ninoo waday Jibriil buu ahaa, laakiin nabigu suuraddiisi wuu garan waayay, suuradduu ku yaqaanay suuradaan hayn buu ugu yimi. Marka Jibriil suuradiis waa bedeli jiray, mar qof buu iska dhigayaa, mar isagoo baallihiisi wataba nebigu arki jiray, laakiin nebigu habeenkaa sida ka muuqata ma garanaynin ilaa uu isu sheegay. Marka wuxuu yidhi, labadii malag baa isu sheegay, wuxuu yidhi: wa ana Jibriil, anigu Jibriil baan ahay, wa hada Mikaa'iil, kana waa malagga Mikaa'iil la yidhaahdo wey. Marka raggii caawa dhan ku waday labadaas malag baanu nahay bay yidhahdeen. Farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Markii jannadii iyo darajooyinku tusay baa la bar cirka fiiri, marka ha cirka korkaas, cirkaas sare fiiri. Farfac, kor u qaad, ra'saka, madaxaaga buu yidhi. Farafactu ra'sii, kor baan eego, madaxaan kor u qaaday buu yidhi. Faidaa fawqii mislu saxaaba, korkayga waxaaba ah waxaa daruur moodo, daruur waxaad moodaaba korkayga ah, oo waxaan leeyahay war waxaas weynaanta badan oo aad daruurta moodo cirka ka muuqataa maxay tahay, oo jannadaba ka sarraysa maxay tahay baan dhibi. Qaala waxay yidhaahdeen: daaka manziluka, wakaa adiga darajadaadi, gurigaaga wakaas, gurigaas aad daruurta leeg oo aad kor u fiirinaysid oo jannada dhanba ka sarreeya oo shuhadada iyo dadka dhan ehlu jannahaba aad uga sarreeyo, cirka jira, gurigaaga wakaasay yidhaahdeen. Markii horena maxaan soo marray? Daruur sida maaragtay muxuu ahaa daruur cad oo sida maaragtay muxuu ahaa aad u cad oo aad moodo muxuanta roob aad moodo ama saylaan aad moodo oo kale madaxiisa istaagay ayaa la wakaa gurigaaga. Haddana tanaaba sii caddaysayba, gurigaaga waa kaasaa lagu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: dacaanii idaaya adkhulu manzilii. Marka nebigu moogta marka waa farxay, ilaa caawa dhan buu naxayayo, marka waa farxaya. Wuxuu yidhi: idaaya, gurigay aan gale, dacaanii waridaaya adkhulu manzilii, war gurigayga aan iska galay idaaya. Qaala waxay yidhaahdeen: innahu baqiya laka cumrun, weli waxaa kuu hartay nolol, adduunyadii baa nololi kugu hartayoo lam tastakmilhu, ma aadan soo dhammaysan. Adduunyada intii aad joogi lahayd oo ilaahay kugu talagalay weli nolol baa kuu dhiman, marka ma aad soo dhammaysan, saasay igu yidhaahdeen buu yidhi.
Falow istakmaltahu, haddaad soo dhammaysatona, atayta mansilaka, gurigaagaad imanaysaa. Markaad soo dhammaysto, soo dhimato, gurigaaganaad soo gelaysaa bay igu yidhaahdeen. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Riwaayadaani marka iyaduna waxa weeye waa riwaayadan dambe oo fawaa'idaas faraha badan ayay leedahay. Qaybtan dambe waxa weeye waa macaani almufradaadka ama macaani alkelimaat ama kelmadihii adkaabaa la macnaynayaa. Markaas macnahana aan fiirino. Qowluhu hadalkiisa yahlaqu ra'sahu, maaragtay madaxa ayaa laga burburinaya. Yahlaqu waa laga ra'sahu, huwa bithaai lmuhallasati, waxaa la akhrinayaa tha saddex dhibcood leh, waalghayni almucjamati, iyo hayn dhibic leh, ey yashduquhu waa la burburinayey, wuu burburinayey, wa yashuquhu waa jeexjeexayay, madaxa ayaa dhagax lagaga fariisinayey, lagaga sii daynayay, markaasaa madaxu maarata yuu burburayay. Qowluhu yatadahdah, waxa weeye ey yatadaxraj, waa dilindiloonaya, dhagaxii baa dilindiloonayayoo xagguu tegayey. Waalkalluub bifatxi lkaafi, kaafka oo la kordhigo, wa dami laami, laamkoo la godo, almushadadati ee shad kale, wa huwa macruufun, waa la yaqaano, waa kii afka qalloocnayo hilibka la surayey wey. Qowluhu fayusharshiru, waxa weeye ey yuqaicu, waa la googoynayey, macnaha waa jeexjeexidii wey, biraha lagu jeexjeexayey. Qowluhu hadalkiisa dow dow, wa huwa bidaadayni, laba daad, mucjamatayn oo dhibcaale baa la akhrinaya, ey saaxuu waa qaylinayeen wey, dadkaas herunaarkaahi waa qaylinayeen wey, dow dow. Qowluhu hadalkiisa fayafqaru, yani maaragtay bilfaa'i fa la akhriyo, iyo walqayni qayn almucjamati dhibic leh, ee yaftaxu waa furaye weye, waa kii afku kala qaadayo weye, waa ninkii webiga dhiiggaa ku dhex jiray weye. Qowluhu hadalkiisa almir'aat la akhriyo, huwa bifatxi maaragtay la akhriyo almiimi, miinka la kordhigo, ay almandar waa eegmada weye, almir'aa waa aragtida qofka si u muuqdo weye. Qowluhu yaxushuhaa waa shidaya, bifatxi yaai, yaadoo la kordhigaa la akhrinayaa, wa dambi lxaa'i, xaadoo la godo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, iyo washiini shiinka almucjamati dhibcaha leh, ee yuuqiduhaa waa hurinaya wey, dabkuu hurinaya, yaxushuhaa dabkuu hurinaya wey. Qowluhu hadalkiisa rawdatin muctamatin, beer barwaaqaa, macnaheedu waxa weeye huwa bidami lmiimi, miimka oo la godo, wa iskaani lcayni, caynka oo la reebo, muc la akhriyo, wa fatxi taa'i, taadoo la kordhigo, mucta la yidhaahdo, wa tashdiid ilmiimi, miimka oo la godo, muctamatin ay waafiyati nabaati, mid geedaheedu dhammaystiran yihiin, tawiilatu oo dhaadheer wey, geeduhu dhaadheer, geedo dhammaystiran oo dhaadheer baa jannada ku yaala, waa jannadii wey. Qowluhu hadalkiisa dawxatun waa geed, geedkii weeye, wahiya bifatxi daali, daalkoo la kordhigo, wa iskaani lwaawi, wowgoo la reebo, wa bilxaa'i lmuhmalati, xa aan dhibic lahayn la akhriyo, wahiya shajaratu lkabiiratu, waa geedka weyn, geedka aad u weyn weeye, geedkaas weyn wey. Qowluhu hadalkiisa almaxdu saafi'a waxaa laga wadaa yani bifatxi lmiimi, miinka la kordhigo, wa iskaani lxaa'i, xa'dana la reebo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, wa bidaadi lmucjamati, daad dhibicna la akhriyo, wa huwa allabanu, waa caanaha, caanaha maata almaxd, caanaha cad wey, caanaha dhayda ah wey. Qowluhu hadalkiisa fasamaa waa kor noqday basarii araggayga, ey irtafaca kor buu noqday, kor baa waxu fiishay wey, indhihii baa kor aaday. Markii la yidhi gurigaaga wakaas, ayuu nebigu indhaha aad kor ugu taagay oo gurigiibuu aad u fiiriyey, marka indhihii baa nebiga kor noqday. Fasamaa basarii, yani araggaygii baa kor aaday. Wa sucdan ayaduna waa kor oo waa sucuud, waa kor, waa koridda, waa meel kore wey, ay bidami saadi, saad godan la akhriyo, iyo walcayni, cayn godan, wa sucudan la yidhaahdo, ay murtafican waa kor. Warabaabatu waxa weeye waa daruurti weeye, bifatxi raa'i, ra'da la akhriyo, macnaa ra' kor dhigan, wa bilbaa'i, ba kor dhiganna la akhriyo, almawxadati dhibic leh, mukararatanna lagu celceliyayo, rabaabah la yidhaahdo, waya asaxaabatu waa daruurta weeye. Midaasina waa maxay? Ayaduna waa daruurta. Taasina marka macaaniyalkelimaadkii ayaa meesha ku meeshaan waxaan ka gelaynaa fawaa'idda xadiidka, ay fawaa'id kooban oo aad u kooban oo xadiiska ka soo qoray ayaynu insha Allahu meeshaan ka gelaynaa. Xadiiska waxaa ka mid ah ana alisraa walmicraaj waqaca miraaran yaqdatan wa manaama. Israaga iyo micraajka nebigu wuxuu dhacay dhowr jeer, isagoo soo jeeda iyo isagoo hurdaba. Sida hadda xadiiskan ku cad, nabiga calayhi salatu slam Israa iyo micraajku hal mar ma ahayn. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa in nebiga dhowr jeer uu dhacay alisraa walmicraaj, isaga oo hurda iyo isagoo soo jeeda labadaba. Waayo waxaad ku garanaysaa riwaayadaha nebigu ka sheekeynaya xaaladu waa kala duwan yihiin. Waxaa xadiiska ka qaadanaynaa ana bacd alcusaat yucadabuuna fi lbarzakh, dadka cusaadda ah dunuubta ay adduunka ku sameeyeene kabiirada ah waxaa lagu cadaabayaa intaan la gaarin qiyaamada, xayaatulbarzakha ayaa lagu cadaabaya, qabrigaa lagu cadaabaya wey. Iyadana faa'iidada noocaasa xadiiska baynu ka qaadanaynaa.
Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa maaragtay in laga digtoonaado in laga seexdo salaadaha faradka ah, altaxdiiru min annawmi can salaati almaktuuba, waayo qofkii salaadaha faradka ka seexda qabriga ayaa lagu cadaabayaa weye. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Qur'aanka qofkii bartay ee tuuray Qur'aanka ee aan akhriyina ku tukan, asagana in qabriga lagu cadaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa qofka ribada cuna ee maaragtay asagana in qabriga lagu cadaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa dadka zinaysta in ayagana qabriga lagu cadaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa beenta qofku uu u sheego in qabriga lagu cadaabayo iyo nooca loo cadaabayo ayaynu zinada iyo ribada iyo beenta intaba ka qaadanaynaa wey. Marka in laga fogaado dunuubta noocaasa ayaa loo baahan yahay wey. Waxaan ka qaadanaynaa alxasu calaa dalab alcilmi, in la isku booriyo cilmiga in la dalbo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan mar kastay wax tusaan uu la yaababa uu su'aal weydiiyo, waxay lahaayeen nakeen nakeen. Sida Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar, markuu Khadar arrimo la yaab la sameeyey, Muusena uu weydiiyey oo lahaa sabir ma awoodi kartid, habeenkii oo dhan uma ay fasirin ilaa markii u dambaysay mooyaane. Qof marka daalibulcilmiga ahi waa inuu cilmiga ku sabraa oo wakhti badan siiyaa oo u sabraa, si kadib cilmiga macaankiisi buu gaaraya. Laakiin cilmiga haddaad ku soo maraan wax yar aad maaragtay ama kugu adkaado, cilmiga ha ka tegin. Cilmiga waxaa lagu bartaa sabir. Nebigu waa soo sabray, kadibna habeenkii o dhan wixii uu soo arkay waa loo fasiray oo waa kaa inoo soo gudbiyey wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa tartiibka cilmiga maaragtay qofka in tartiibtiib loogu sheego oo maaragtay loo tartiibiyo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa fadlu shuhadaa wa ana manaasilahum fi ljannati arfac almanaazil. Shuhadada fadligooda ayaan xadiiska ka qaadanaynaa iyo darajada jannada inay yihiin meesha ugu sarraysa. Nebiga keliya ka sarreeya shuhadada. Shuhadada waxay joogaan jannada bacda alambiyaa, waxaa jooga darajada jannada, waxaa jooga shuhadada joogta. Waayo tartiibka waxaa hoos waxaa joogay dadkii mu'miniinta ahaa, darajada labaadna waxaa joogay shuhadadii, meesha ugu sarraysana nebiga calayhi salatu slam gurigiisa daruurta u ekaa ayaa joogay. Idan marka dadka shuhadada ahi darajada dadka mu'miniinta dadka ugu sarreeya inay joogaan ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska fawaa'idan ka qaadanayno ana man istawad xasanaatuhu wa sayi'aatuhu yatajaawaz Allahu canhum. Qofkii ay sinaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa, Ilahay waa u dhaafaya. Waayo waxaynu soo marray xadiiska aynu ku soo marray dad muxuu ahaa dhinacna qurux badan yahay, dhinacna foolxun yahay, kuwaasoo ay sinmeen xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii, Ilaahayna waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka biraxmatihi dadka ay sinmaan Allah waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Allahuma tajaawaz cana, Ilaahu dembiga iyaga noo dhaaf. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska min dalaa'il nubuwati inuu xadiisku ka mid yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay run tahay oo ay xaq tahay. Waayo nebigu wuxuu ka sheekeeyey innaga inuu ka sheekeeyey in maaragtay qiso aan lagu ogaan karin ilaa waxyi mooyaane. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Intaas ayaan kusoo gaabsanayna. Xadiisku faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin insha Allahu inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.